Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay soo dhadhowaada. Daawada muuqaalkan hadduu kugu cusub yahay, saa faraha u nuxnuuxi, dhaqdhaqaaji, like-tii, share-ka, commentigu waa dhankaaga. Saa usii share gare ilaa iyo Twitter, cayri cayri, saa usii share gare. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waa Baarliin Official. Sidaad macnaha nooga barateenba waa qisooyin. Sidaa daraaddeed waxaan marka qisadani waa qiso aada runtii u xanuun badan 100%. Qof kasta oo noocyadan oo kale ama wax u dhow dhow ama dee insaannimo ku jirto ama islaan ah wuu dareemi karaa xanuunka intaa la eg. Qof xanuunkaas ilaa hadda aan ka bogsoon uu hayo, ama ehel dhan ama reer dhan oo ilaa xanuunkaasi uu hayo. Waa qiso xanuun badan, dhowr nooc bayna isugu jirtaa. Waa qiso waana baafin. Waa qiso xanuun badan oo murugo badan. Waa qiso wax ka qabad hadda u baahan. Waa qiso adiga idaawanaya waajib kugu ah inaad sii share garaysid oo cid walba oo aad taqaanid oo Soomaali ah oo aad is leedahay wuu heli karayaa baafintaas, wuu heli karayaa, inaad usii share garaysid waajib inay kugu tahay bay ila tahay aniga. Sida ay aniguba waajibka igu noqoto inaan soo gudbiyo. Waajibku kii Ilaahay kama wado, laakiin waxaan ka wadaa kii isxilqaanka ahaa baan ka wadaa. Sababtoo ah Soomaali markaynu nahay, qofka walaalkaa ah dhibka haysta in aynu kala qayb qaadano waa wax muhiim ah. Marka waa qiso runtii xanuun badan. Anigu ma rabo inaan kasii hordhaco. Qofkii qisadan waxaa ka sheekaynaya reerkii, qoyskii baa ka sheekaynaya. Codkiisa ayaan idiin sii daynayaa. Codkaasaan waxaan rabaa inaad aada u dhuuxdaan, dhegaysataan. Waxaana idinka codsanaya, waxaa laga yaabaa runtii, waxaa laga yaabaa oo dhici karta idinka i daawanaya in aad bagarataan dadka aan ka sheekaynayno, ama waxaabaa laga yaabaa qofka la sheegayaaba inuu daawadayaasha ka mid noqdo, laakiin uusanba isgaranayn inuu isaga yahay xataa waa laga yaabaa. Marka bal ehelkii iyo qaraabadii iyo siday wax u dhaceen iyo bilow ilaa dhammaad ayaan maaragtay halkan kaga sii daynaynaa. Marka bal insha Allahu aynu dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed walaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim walaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Waa idin jeclahay, waxaan dhegeystaa qisooyinkiina. Aniguna waxaan rabaa qisadaas iyo wiil walaalkay dhalay oo aan baafinahayo inaan iskula soo xiriiro. Magacayga waxaa la yidhahdaa Kaltuun Ciise Guure. Annagu waxaan ahayn laba wiil iyo gabar baan ahayn markii aabbahay dhintay. Hooyadana uur yar baa kusii maqnaa. Aabbahay wuxuu dhintay dagaalkii 77. Waxaan deganayn Burco markii aabbahay dhintay. Hooyo markii ay dhashay oo gabar dhashay baa waxaan usoo guurnay Xamar iyo dhankaas baan usoo guurnay. Hooyaa noo shaqayn jirtay, anigii wiilkana iskuul baan iskuulleyna geysay. Gabadha yarta dugsi intay markay xoogaa la ekaatay baa dugsi la geeyey. Adigu gurigay joogi jirtay, dugsigaas iyo bareefad iyo waxaas iyadu iska dhigdhigan jirtay. Gurigaas ay naga kaalmeyn jirtay, ay noo joogi jirtay. Adugu wax walba ha soo ahaaday adduunkii, waa kornay, waa waaweynaanay. Waayadii marka adduunka soo xumaan rabay oo Xamar soo xumaanaysa oo marba ay heer soo maraysa bay hooyo waxay tiri: "Bal dhulkiina iyo adeeradiina iyo caradii baan dhulna idinkaga raadinayaa." Wixii aabihin ka tagay oo geel yaar iyo aabahay wuxuu ahaa nin reer baadiyaha. Waagi dambena markuu 18 gaaray iska soo galay caryaha askarta, askar isqorayo, kadibna dagaalkaasuba ku dhintay. Marka ariga iyo geel wuxuu lahaa iyo wax haddii u nool yihiin iyo dadkii baan adigu hadda waa weynaateen inaan dadkiinii iyo Xamarna hadda waaba kana waa soo xumaanaysaa, bal dhulkiinii baan dhulna idinkaga raadinhayaa, hantidiiniina wixii ka dhaqan aan soo ogaanhayaa. Hooyihii gabadhi waa israaceen. Annagu marka imtixaanada iskuullada iyo waxaasaa noo sidhinaa. Anugu waxaan ahaa form 4, wiilkuna wuxuu ahaa eydad oo 2 sano form 2 buu ahaan lahaa, 2 sano buu dhacay. Marka eidkii saddexaad uu ku celinayay markaa jooga.
S8 buu ahaa. Adugu wiil aniga wiilkiiba halkaa joogi jirnay. Adugu wayaamaha imtixaanka loo fariisan rabo oo aydadka iyo ee la fasaxay foonfoorada, sabanada iyo foontiriyadana ay imtixaanka u fariisanayaan. Waaba tii Axaddii xabadihii dhaceen. Adugu xabadii waatay dhacday, dad qaxahay waxaasaan Isniintii aragnay. Isniintii wuxuu yidhi naheedheh, magaalo wadanka waa soo xumaaday, aniga adigu haddaan meel wada qano xabad baa nagu wada dhacaysee, adiguna meel u qaxa, anna meel baan u qaxaya, yaan raacaynaa. Adigu bal reer marka waxaan la deganahay Cabdirasaaq Bogcad la dhaho, Cismaan Axmed, oo markaa qol baan inagu qolka deganahay, gurigaas ahdan wada deganahay. Wiilkii asagoo waa iga tegay, wuxuu aaday islaan abriirtayo Xaaji Buluug u dadashay oo Dhulbahanta ah, iyadana dhulba ay tahay Cismaan Xamuud oo hooyada ee ilma abti ilmeed yihiin. Halkaasi u tegay isagoo reer Jaac Buluugaasoo la qaxay, dadkii Kismaayay noqdeen. Aniguna reero kaloo Cali Saleemaan ah oo eedaday dhashay baan la qaxa. Haddaan la qaxay, annagu dadkii waxaan nahay Baydhabo iyo halkaa tegay, iyaguna waa dadkii Kismaayo ee halkaa aaday. Annaga Baydhabo anagoo cabaar joognabaa dhinaca kale haddana Cumar Jees kaga soo dhiftay, dib baa usoo noqonay, Afgooyaan nimin. Afgooy markaan wax yar joognayna dowladdii baa xaggaas noo dhaaftay. USCdii markay wadanka qabsatay soo noqodaydii dadkii dowladdii waa baxday baan adugu dadka Xamar ku noqonay. Xamar wax yar baan joogay anugu. Haddaan wax yar joogay, adu kolonyadii reer waqooyiga ahayd oo waqooyiga xaggiisa usoo baxday baan anugu iska soo raacay. Kolonyadaydii baan wadankii ku tegay. Adugu wadankii si walba aan u tagay ee waa tegay. Wiilkii adugu wiilka isagu halkaasuu Kismaayo iyo meelahaas isooga jooga, waana haddana dadka Kenya soo galay noqdeen. Kenya dadkii xeryaha qaxootiga oo taango oo la sameeyey buu ku jiray. Halkaasuu gabar yar iska heleen, isagoo markaa 16 buu jiraa, gabadha uu guursadeen 14 bay jirtaa. Waa la ismeher xaday. Haddii la ismeher xaday, aduu gabadhii uur baa kusoo baxay. Reerkoodiiba gabadhii waa arkeen. Hadday gabadhii arkeen reerkoodii bay waxay yiraahdeen, war noo fur gabadha iyada, ilmo yar anagu gabadha iyada siin mayne, gabadha noo fur. Furi ma yiri, gabadh anigu waa jeclay, waana xaaskaygii, waana idinkala wareegahayaa. Keensaa la yiri dad. Aduu odayaashii Dhulbahantaha iyo odayaashii markii Cumar Maxamuud oo meeshii joogay waa la isku yimid. Haddii la isku yimid waxaa la yiri, gabadhii anagu waa see u furnaa gabadha, soo anagu dad gayaana mani, gayaan baan nahay, gabadhan guurkeeda waa leenahay, gabadhii wiilkii annagaa la wareegayna. Adigu tenda miilkii meesha laga siiyey, kaarkii raashinkaa la siiyey, reer meel degan bay noqdeen. Wiilkii xanuun baa Ilaahay kusoo tuura. Waxaa ku dhacay xanuunkaa beerka ku dhaco, caloosha weynaato, dadka biyaha laga shuba baa ku dhacay. Wiilkii laba lugood iyo wuxuu noqday calool iyo intii kaloo ebera. Wiilka isagoo dhinac u yaalla bay gabadhii dhashay. Gabadhii hadday dhashay oo ay umushay baa islaantii hooyadii gabadha hooyadeed ahayd baa waxay ku tiri, maandhow adiguna saan baata, caruur caruur waxaysanta adigii u tugtug lahaana adigaa soo dhacay. Gabadhan iyo wiilkeeda soosar baa noo soo baxay, gabadhii wiilkeedana waa nagu qoran yihiin, gabadhii wiilkaan kaxaysanaynaa, adigana haddii nin xanuunsan baa tahay waa kula soo waraynayna. Adugu reerkii waa anbabaxshay buu yiri, ilaa eleboorkaan geey anoo tugtug lahoon tabar igu jirin baa ilaa eleboorka geey. Reerkii si fiican baan isku macsalaameyn. Anigu wuxuu yiri xanuunkaygu waaba sii batay oo Nairobi baa laga qaaday, isbitaal hosbitaal ba iska walaan jiray. Anagu waa waraydu maalin walba inta naloo soo diro telefoon baan qayladiisu noo imaan jiray. Adigu xoolihii iyo dadkii tolkii xoolihii loo gaday, geelal baa loo gaday oo lacagaa loo diray. Adigu wiilkii biyaa laga shubayo, xoogaa beerkii baa dhamaadaa la yiri, wax yaroo beer asagoo ku haray, laakiin roon oo cuntooyinka culus iyo laga loo yiraha cunin oo wax yaroo fudfudud iyo sharaabka iyo waxaa cuncun la yiri. Uu wadankii noogu yimid. Wadankii haddii noogu yimid wuxuu yiri gabadhaasaan guursaday. Gabadhii wuu raadin jiray, laanqeyradu warqadaha u dhigi jiray. Gabadhii waxay yidhi waa ka waayey. Adigu asagoo raba inuu soo aado qaxootiyada oo uu suu wadanka ugu soo galo reerkiisa uga daba tagaba raadiya, wax waran aan ka hayn, nin xanuunsanna uu yahay buu adigu waagi dambe dukaan yar furtay. Gabadha sawiradeedii iyo adigu wixii caddayn ahaa boorso dukaankii taalay oo dukaankii inta la jabsaday oo adigu doorsa lagu qaatay. Ha lagu qaatee wiilkii aduu jeshiisii baaba dhimatay, timida waaba dhintay. Hadduu dhintay annagu Waraysigiisa, codkii, sheekada uu nooga sheekeeyey iyo magacii baan haysanaa. In gabadha la oran jiray inay ahayd Dhulbaante, inay Naaleeye Axmed ahayd, in Ismahaan Axmed Aadan adugu halkaas iyo Aadan Axmed miduu yahay maaqaan. Adugu Ismahaan Axmed Aadan marka waa fogeed, waqti hore ahayd, iyo Aadan Axmed, adugu Ismahaan Axmed Aadan iyo Ismahaan Aadan Axmed mid weeye magacaas. Laakiin naynaastiisa dheer odayga waxaa la yidhaahdaa Xaaji Sarqaan, Ismahaan Xaaji Sarqaan weeye. Marka adugu gabadha adugu waxaan wiilka hadduu dhintay anaga dadka la xiriiri jirnay, dadkii wadanka joogay Dhulbaantaha waxayna oran jireen reerkaas waa la yaqaanaa, laakiin dad hadda ka jooga oo aan iskugu xiriirino ma hayno, laakiin reerku waa jiraa, waa reer la yaqaano. Adugu yaan dambe baan anugu xaas baan iska noqdo, caruuraan iska dhalay. Goorteeda caruur waxoogaa ay koreen baan suuqle iska noqday, miis yaro dahab baan lahan jiray, balbalay weyn. Gabadha gabar marka Dhulbaanta ah oo nin Ismaa Xamuuda qaba baa nala soo fariisan jirnay, iyadoo si warwareysan marmar walacabay ila soo fariisan jirnay. Balbala weyn baan halkaasi ku shaahan jirtay, waxay ku nasan jirtay, isku kala bixin jirtay markay duhurka ay tahay. Gabadhii baan wareysta, waan ku naeedhe Dhulbaantaa taatay walaalay, reerkee katay? Naaleeye Axmed baan waa gabar Naaleeye Axmeda oo ina Xaaji Sarqaan la dhahay. Ismaa Xaaji Sarqaan baa walaalkay wiil u dhashay, walaalkayna aabahayna wiilkaa keliyuu dhalay, wiilkaasna wiilkaasuu sii dhalay, gacanna kuma hayno. Walaal, reerkaa lambarkooda maad ii raadis? Gabadhii waxay igu tiri gabadha ilma adeer baaba nahay, wiilaan ilma adeer nahayna wuxuu yimid Baydhamo, wuxuu ku jiraa baarlamaankaas waagaa marka waaga Cabdullaahi Yuusuf uu haysto, markaa 2 sano iyo 3 sano meelahaas ay dowladdaasi jirto. Marka wuxuu yiri reerkaas ninkaasaan lambarkiisa ka heli karnaa. Ninkii bay wacday, waxay tiri ninkii waa helay lambarkiisii. Ninkii bay wacday. Ninkii hadday wacday, ninkii wuxuu yidhi gabadha lambarkeeda ma hayee, gabadha kale oo ina adeerteena baa lambarkeeda hayaa, iyagaana isku xiriiro, gabadhaasaana warka ka helaysaa. Gabadhiina adeerta ahayd bay lambarkeeda soo heshay. Subaxii baan isla orodnay, taleefon baan ka wada hadalnay, meel baraanji ah baan wada tagnay. Taleefonkii baan gabadhii kala bay gabadhii baa la hadashay in adeerteed ahayd. Waxay tiri gabadhaas iyo gabadhaas waxaa raadinaysaa wiilkeeda weyn, gabadh eedow ah oo gabadh oo wiilkaa wiilkeeda weyn waa Majeerteen, gabar eedow ah wiilkaas baa raadinaysa. Waxaan rabnaa lambarkiisa Mahan Xaaji Sarqaan inaa noo soo dhiibo. Gabadhiina adeerteeda waxay tiri oo wiilkeeda weyn ma Jeerteenba? Markaasay tiri haa, naa wiilka weyn ay la timid wadanka waan aragnay, laakiin ilmaheedu way isku xixigaano, nin ilma adeer ay yihiin baa gabadha qaba oo ay walba isla socdeen. Marka inuu isagu dhalaabaan weliganba u qabi jirnay. Way la timi, waa jiraa wiilkaas oo xilliga aad sheegaysaan 92-dii dhashay, reerkan 92-dii inay soo dhoofeen waa ognahay. Marka waqtiga aad sheegaysaan waa jiraa, laakiin waxaan u qabnay inay wiilku in adeerkeed baa qabe, ilmuhu ay isku aaba yihiin. Weligoodna ma aanu maqalin, waxna nalooma sheegin, laakiin waxaan dhahayaa reerkaasa ku raadinaya, lambarkeedana berri waa iga helaysaan. Berridii anigoo faraxsan oo wiilkii aan isiri adeedada u ahayd waa helaysaa, oo wiilkii waad helaysaan, oo reerkii waad helaysaan, oo waa xidhiiraysaan, baan habeenkii farxad ku seexda iyo maalintii oo dhan farxad iyo waxay ahayd bahalka. Subaxii waxaan soo kallahay anoo farxad meelaan lay dhigo aan lahayn. Haddaan suuqa imi oon dahabkii iska dhigtay oo cabaar aan joogay, gabadhii waa soo daahday. Goor barqa kululo 5 saac ay tahay bay gabadhii iyo hooyada isla socdaan meeshii soo mareen, iyadoona danba laygala hayn oo lay ag marahayo. Waa ka daba tegay gabadhii, waxaan ku yidhi bal ii warano lambarkii gabadha meligu soo siiyayo nakeen, hadda waataan ballan lahayno. Waxay tiri waxaas ma jiraan, reerku reerkii maaha, ma aha reerkii xalaan is wareysanay, reerku reerkii maaha, ma aha reerkaa raadinaysay, waa kaas. Hooyadayba weydii, ma aha reerkaas, waa kaasa, saasaa jirta. Aduu waxaan arkay inay wax qaldan yihiin, gabadhii waa isaga soo tegay. Anaaba soo guuray, waxaan is iri bal wadankaas iyo Kenyadii baan usoo guuray oo xeryaha qoxtigaan soo degay, bal inaad saa ku heshid dadkii reer utaango wiilkaas dadkii adigu bal aad dad unaad heshid. Adigu wiilkaa wadankaygii iyo dahabkaygii iyo ganacsigaygii iyo hooyadayoo wadankii joogta kulli, oo hooyaday kaba jeceshahay inay reerka iyo wiilkooda ogaato oo wiilkeeda wiilu ka tagay ee hesho, oo iyadu nooga sii korba iyo murug badan tahay oo mar walba tiraahdo maxaa haysaan. Baan adigu wadankii uga soo tagnay, ilkaana galay.
Telefoonka iga soo dabadiri jiray, hooyo, wiilkii ma aragteen? Wax sheega ma aragteen? Reerkii adugu qaxootiyadii dadka reer Utanga waa arkay, adugu wax ii sheega ma helin. Yaan damba gabadha Dhulbahantaa waxay isiisay gabadha in adeerkeed oo Nairobi yimid bay isiisay, oon u malaynhayo inuu kii awal Baydhabo yimid oo baarlamaanada ku jira inuu yahay bay lambarkiisii isiisay. Lambar Kenya, lambarkii baan kasoo wacay, wuu iga qabtay, waa iswareysanay. Gabadhaas baan waxaan ku iri wiilkeeda weyn baa walaalkay dhalay, gabadhaasaanan rabaa in aad lambarkeeda isiisid. Wuxuu yidhi waa wiilkeeda weyn yuu yahay? Wiilkeeda waa nin reer Mahada baan ku iriyo, eedaan u ahayo, waa kaasoo tuusa ii fiiriyo igu damiyo. Nin reer Mahada loo imayo waa imaanaya. Lambarkiina waa igu damiyey. Lambarkii waa iska haysan jiray, waa wici jirayo, waa iska dansanaan jirayo. Aduu labadaa waqti bay iigu soo dhawaatay. Labadii waqtina midna ur fiican kama helin iyo wax iiga baxa. Dadka hadda waa iska waweydiiyaa, wax weli ii sheegay raad iyo celi meelow dhiga male. Hadda marka waxaan idinkula soo xiray bal codka intay reerkii maqlaan, in dad ogo reerkii raadiyo oo ka warqaba inaan nahay inay ogaadaan. Ilaa annagu iyaga war toosa kama aanu helin, telefoonna nagama ay qaban. Dad labadii qof oo ugu dhowaana shaq bay nooga dhigeen. Marka saasaan idinla soo xiriiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hadduu nool yahay in Ilaahay nala soo xiriiriyo, hadduu dhintayna ayna noo soo waramaan. Adugu reerkaa warkoodaba hadda noogu xanuun badan, annagu waa iska dhaqannahay, waa fiicannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta walaalayaal, qisadan waa aragnaa, waa qiso runtii murugo badan, waa qiso xanuun badan. Haddii haybo Soomaaliyeed ama reera Soomaaliyeed magacyadooda ama qabaa'iladooda ku jiraan, dhib ma laha, sababtoo ah waa baafin. Qofkana in lagu garto reerka uu ahaa, magiciisa, tixraac weeye, tixraac weeye. Sababtoo ah Kaltuun Ciise Guure aabbaheed hal wiil buu dhalay. Halkaa wiil waxaa la oran jiray Cabdirashiid Ciise Guure. Cabdirashiid Ciise Guure wuxuu guursaday Samsam Axmed Aadan bay tiri, ama Samsam Aadan Axmed, labadaas aanan kala garanayn. Waxay tiri ilaa iyadu sheeko ahaan buu wiilku ugu sheegay, waa Cabdirashiid, Allah u naxariistee. Cabdirashiid marka wuxuu guursaday gabadhaa Samsam Xaaji Sarkhaan ah oo Naaleeye Axmed oo Dhulbahanto ah ayuu guursaday, waxayna u dhashay wiil. Kaltuun Xaaji Kaltuun Ciise Guure, sida ay sheegayso waa nooca ay gabadhu wax ku baafinayso. Marka ciddii garanaysa waxay tiri wax badan baa Laanqayrta Cas iyo laga baafiyey. Waxaan kaloo weydiiyey reerku haddii ay xilligaas guureen, xaggee bay u guureen? Waxa la iigu sheegay in ay degan yihiin bay tiri Maraykanka, Minnesota. Ee dadka marka Soomaalida ah kolba uun magaca ayaa laysku gartaa, ina ayada ayaa laysku gartaa. Soomaali markaynu nahay, ID cardkeenu waa qabiilka qofku uu yahay, waa qof noocaasa oo reer hebela oo saasa oo saasa oo saasa baa laysku gartaa. Marka maadaama ID cardku kaas yahay, wiilkan waxaa la yidhaahdaa marka waa ina Cabdirashiid Ciise Guure, hooyadiisna waa Samsam Xaaji Sarkhaan, waana wiilka curadka ahay dhashay, sida ay inoo sheegayso walaashii, wiilka walaashii oo ah Kaltuun Ciise Guure. Maadaama uu marka wiilkaasi aabihiis keligiis dhalay, Cabdirashiid laftigiisa, Cabdirashiid aabihiis keligiis buu ahaa, dagaalkii 77 baa lagu dilay. Cabdirashiidna hadda wiilka macnaha aabihiis keligiisu dhalayoo madi buu ahaa Cabdirashiid. Cabdirashiid tii Allah u timi, Cabdirashiid waa dhintay. Marka si kastay ahaataba, hadallada macnaha murugada leh waxaa ka mid ah wiilka Cabdirashiid sodohdiis ayaa u timi oo Samsam Xaaji Sarkhaan dhashay ayaa u timi. Waxay ku tiri, "Hooyow, sponsorkii baa noo soo baxay, ilmihii yarka ahaana iyo gabadhiina waa nagu qoran yihiin, haddii adigiina naguma qornid, xaggaanu aadaynaa insha Allahu, dee kuma ilaawi doono, dabcan waa ku qaadaynaana, meesha waa ku jirtaa, balse aanu tagno oo gabadh inoo ogolow." Isaguna markaa wuu xanuunsanaa oo beerkaa laga hayay. Waayahay buu yidhi, wuu ka aqbalay wiilkii iyo gabadhii. Markaas waa Samsam Xaaji Sarkhaan iyo wiilkeedii oo ina Cabdirashiid Ciise Guure ahaa, sidaas ayaa lagu qaaday.
Oo reerkii faamilka u qaaday. Kadib warbixinta ay helayso oo ay sheegayso iyadu, sida haddaba aad maqlayseen, waxa weeye nin reerkooda ah inuu u sheegay, gabar reerkooda ah inay u sheegtay in nin kaleeto oo isla faamilkooda ah uu guursaday, oo xataa berigii la socday ay imaanayeen la socday inuu guursaday oo ay caruuro kale u dhashay, oo la weydiiyey oo la yidhi, "Oo wiilkaas ma reer hebel baa?" Ma fahmaysaa? Wiilkuma Majeerteen baa in la yidhi. Macnaha waxaa ka cad dadkii markaas xataa ay weydiinaysay wiilkaas inaysan u aqoonba wiilkaasi reerka uu yahay, laakiin ninkan caruurta dambe ay u dhashay loo malaynayay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, dad badan baa kala maqan, ummad badan baa Soomaali ku kala maqan. Gabadhaana Kaltuun Ciise Guure sida ay inoo sheegayso waad maqlaysaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu, qisadan sii sheergareeya, aada u sii sheergareeya, dadka gaarsiiya. Weliba qof walba oo runtii reerka la tilmaamaya ah, tusaale ahaan adiga hadda idaawanaya, haddii aad taqaanid qof reerkaas ah, kusii sheergare. Waxaa laga yaabaa inuu wiilkaasi joogo, inuu xataa uusan, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uusan reerkiisii iyo meeluu ka doono iyo garanayn, isaga laftigiisu inuu dhiban yahay waa dhici kartaa. Walow dee qofku hooyadii iyo faamilkiisi uu dhex joogo, oo faamilkii hooyadiis markuu qofku dhex joogo uu qof dadkiisa ku dhex jira yahay, haddana lagama maarmaan weeye aabihii iyo faamilkii aabbahana inuu helo, waa wax lagama maarmaana. Walaalayaal, waxa weeye insha Allahu tacaala aynu isxilqaano, usii sheergarayno, aynu la wadaagno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nooli kulantay.